Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya, Jenaraal Cabdi Xasan Xijaar, ayaa sheegay inay sameeyeen boolis gaar ah oo ka shaqayn doona ilaalinta diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban si looga hortago dhaqamada foosha xun ee ku soo badanaya magaalada Muqdisho. Taliyaha ciidanka boolisku waxa uu sheegay inay ciidanka noole taliska u howlgeli doonaan sidii wax looga qaban lahaa dhalinyarada maandooriyaha isticmaasha iyo kuwa sameeya falalka anshax xumada. Waxaanu gurmad rasmiya u gelaynaa inaanu gacanta ku soo dhigno dhallinyaradeenna oo aanu ka badbaadino waxa ku soo socda mustaqbalkooda, ayaa uu yidhi taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya. Sanadihii u dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ku soo badanayay dhalinyaro wadooyinka ku isticmaalaya dawooyinka maandooriyaha ah oo isku mudayaan, taasoo markay isticmaalaan khatar weyn ku ah naftooda. Taliyuhu waxa uu sheegay in qaar badan oo ka tirsan hay'adaha dowladda iyo maamulka gobolka Banaadir ay ka qayb qaadanayaan taageerada ciidankan, wuxuuna sheegay in howlgalkooda ugu horreeya ay dhowaan bilaabi doonaan. Shaafici Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.